War qoraal oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda Somaliland iyo ka shacabweynaha, wuxuu dhambaal hambalyaa u dirayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti guushii ay ka gaadheen doorashadii sida nabadgelyada uga qabsoontay dalkaasi maalinimadkii Jimcaha oo taariikhdu ahayd 9-ka bisha afraad 2021, isagoo si gaara ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay hogaaminta madaxtinimada ee dalkaasi. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti horumarka ay Jabuuti ku tallaabsatay muddadii uu hogaaminayey dalkaasi Jabuuti. Labada dal iyo labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland oo xidhiidh qoto dheer oo soo jireeni ka dhexeeyey, wuxuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u rajeeyey inuu noqdo xidhiidh midho dhala oo sii xoogaysta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalka Jabuuti guushii taariikhiga ahayd ee uu ka soo hooyey doorashadii ka qabsoontay dalkaasi, isagoo u rajeeyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka reer Jabuuti inay ku waaraan barwaaqo iyo nabad iyo horumar waara. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.